Waqtiga Ilaahay baa na siiyey. Hadday nabadgelyada ay tahayna, nabadgelyada Ilaahay baa na siiyey. Hadday arsaaqada ay tahayna, arsaaqada Ilaahay baa siiyey qof walba. Marka wixii Ilaahay uu bixiyo cidna ma mancin karto. Toddobada Ilaahay maalinka qiyaamaha uu hadhayn doono, maalinta hadh kale uuna jirin hadhka Alla mooyaane, buu Nebigu yidhi, waa ninka dhallinyarnimadiisii intuu ka soo hadhay shahawaadkii iyo shaydaankii iyo khafladdii iyo diin la-aantii. Waa xilliga dhallinyaradu ay lumaan weeyaane, dariiqa xaqa ay ka dhacaan. Intuu ka soo hadhay, Ilaahay daacaddiisa iyo cibaadadiisa ku barbaaray, waxa uu noqon doonaa, buu Nebigu yihi, toddobada Ilaahay maalinka qiyaamaha uu hadheeyo. Qaar baa caafimaad ku waabariistay, qaarna xanuun bay la waabariisteen. Qaar baa nabad ku waabariista, qaarna cabsi iyo colaad bay la waabariistaan. Aabbihii xikmadda badnaa inankiisa markuu la dardaarmayo wuxuu ku yidhi: afar sideed kelmadood baan kuu sheegaya, iga xafid, buu ku yidhi. Sideed kelmadood. Salaada markaad tukanaysa qalbigaaga ilaali, cuntada markaad cunaysana calooshaada ilaali, wax walba hasku gurin, qiyaas wax ku cun. Iyo jidhkiisii oo caafimaad qaboo meelna aynan xanuuneyn, iyo quutalyoom maalinkaa wuxuu cunayana haysta. Adduunyada nicmadeedii waxba lagama reeban, buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ee uu haystaa qofkaasi. Intiiba Ilaahay uuna siiyey way naga muuqataa. Iskuulka waxaad ku timaadeen waa caafimaad, caafimaadka Ilaahay baa qofka siiya. Iskuulka waxaad ku timaadeen waa nabadqab, amniga aada basaska kusoo raacdeen Ilaahay baa na siiyo, Ilaahay baa bixiya. Meel colaad iyo cabsi ay ka jirto tacliin kama jirto, tijaaradna kama jirto, cibaadana kama jirto. Maxaa yeelay qof walba uu cabsanayaa, cabsida haysa ayaa intaasoo dhanba qofka u diidi karta. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa nicmadda ayna siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaad nicmad haysataan Ilaahay baa na siiyey. Hadday caafimaad tahay, Ilaahay baa na siiyey. Hadday waktiga ay tahay, waktiga Ilaahay baa na siiyey. Hadday nabadgelyada ay tahayna, nabadgelyada Ilaahay baa na siiyey. Hadday arsaaqada ay tahayna, arsaaqada Ilaahay baa siiyey qof walba. Marka wixii Ilaahay uu bixiyo cidna ma mancin karto, wixii Ilaahay uu manciyana cidna kuma siin karto. Sida adiga Ilaahay kuugu talagalay ee uu kuu qadaray cidna kaama bedeli karayso. Meesha Ilaahay uu nabad Ilaahay u qadarana cidna colaad kama ridi karto. Meesha Ilaahay cabsi iyo colaad uu ugu talagalana cidna ammaan iyo nabad ma siin karto. Waagaa inoo bariyey, dadku waxay kuwa la waabariistaan axwaalo kala duwan bay la waabariisteen. Qaar baa caafimaad ku waabariistay, qaarna xanuun bay la waabariisteen. Qaar baa nabad ku waabariista, qaarna cabsi iyo colaad bay la waabariistaan. Qaar baa farxad ku waabariisto, aqaladooda maanta aroos looga dabaaldegayaa. Qaarna oohiya geeri bay la waabariisteen oo aqaladooda meyd baa u dhex yaalla. Qaar dhereg bay ku waabariistaan oo iyakoo dheragsan oo bariiskoodii bisil yahay bay waabariisteen. Qaarna waxaa laga yaabaa saaka ciyaalkiisa wuxuu ku qureecsiiyey inuunan haysanba. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmahan wareegaya wee nolosha adduunyadu. Haddaad maanta aadu dhallinyaro aad tahay, beritoola waad weynaan oo dadka waaweyn baad ku beeri doontaa. Haddaad maanta nooshahayna, beritoola kuwa dhintee marxuumka la yidhahdaad noqon doontaayoo loo soo duceeyo. Haddaad maanta caafimaad qabto, caafimaad qab iskuulka aad ku timid, berri waxaa suuragala inaad xanuunsato, tidhahdo waan bukaayo, macallinka iigu sheega. Haddaad maanta farxad la waabariisatay, waxaa suuragala beritoola cabsi iyo oohin in aqalka adoo jooga waagu kuugu beriyo. Dadka bini aadanka, warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, maa kaana lahum alkhiyara.
Subxaana Allahi wa tacaala camaa yushrikuun. Warabuka yaclamu maa tukinu suduuruhum wamaa yuclinuuna baa Ilaahay yidhi. Warabuka yakhluqu maa yashaa. Ina aadanow, Rabbiga ayaa waxa uu doono sameeyo abuura. Dhagaxda adumaad abuurana, Ilaahay baa abuuray. Dhirtan geedaha adumaad abuurana, Ilaahay baa abuuray. Waxaad arsaaqad cunaysid ee dhulka ka soo baxda adumaad samaysan, Ilaahay baa kuu sameeyey. Bani aadanka saaka dhalanaya Ilaahay baa abuuray, inta dhimanaysana Ilaahay baa dhimashada u qadaray. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Rabbiga isagaa wuxuu doonana abuura, cidduu doonana Ilaahay casa wajalla isaga ayaa doorta. Maa kaana lahum alkhiyara. Qofka bini aadamku isagoo khiyaar ma leh. Adigu ma doorashada adigu ma lihida, Ilaahay baa adiga kuu doortay. Inaad wiil noqoto Ilaahay baa kuu doortay, gabadhu inay gabadh noqotona Ilaahay baa u doortay. Inaad caafimaad qabtay Ilaahay baa kuu doortay, qaarna inay bukaana dhakhtarada jiifaan Ilaahay baa u doortay. Inaad Soomaali noqoto Ilaahay baa kuu doortay, qaarna inay Suudaan noqoto Ilaahay baa u doorto ugu talagalay. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Warabuka yaclamu maa tukinu suduuruhum wamaa yuclinuun. Waxa laabtaada ku jira ka ku ag fadhiya ma ogo, laakiin Ilaahay waa ogyahay. Waxaad laabta ku qarsanayso ama macallinka aad ka qarsan ama hooyada iyo aabbaha aad ka qarsan ama kan ku ag fadhiya aad ka qarsan, Ilaahay waa kugu ogyahay adiga. Wamaa yuclinuuna, waxa dadku ay iclaaminayaan ee banaanka ay ula baxeen ee dadka hortooda ay ku sameynayaan ama ereyada dadka hortooda ay ku leeyihiinna ka og waa Ilaahay caza wajalla. Wahuwa caliimun bidaati suduur. Laabteenna waxa ku sugan ka yaqaano waa Ilaahay. Marka Ilaahay yaan halmaamin. Noloshaada dhan waxaa adduunyada lagu keenay, lagu abuuray, waa inaad Ilaahay mar walba xasuusnaato. Ha iloobin Ilaahay. Ninkii xikmadda badnaa, aabbihii xikmadda badnaa, inankiisa markuu la dardaarmayo wuxuu ku yidhi: afar sideed kelmadood baan kuu sheegaya, iga xafid buu ku yidhi. Sideed kelmadood. Salaada markaad tukanaysa qalbigaaga ilaali, cuntada markaad cunaysana calooshaada ilaali, wax walba ha isku gurin, qiyaas wax ku cun, cunto yarida caafimaad badan. Saddexna caloosha nebigu ha loo qeybiye buuhi marka cuntada la cunayo, qeybna cunada ha loogu talagalo, qeybna hawada, qeybna biyaha. Aqal xaqanaas haddaad gashana wuxuu uhi indhahaaga dhowrso oo indhahaaga dhowro, indhahaaga ilaaliyo, aqalada dadka ha egeegin. Dadka markaad la joogtana carabkaaga ilaali buu ku yidhi, wax walba ha iskaga hadlin. Labana ha halmaamin, labana ha xasuusan. Labada uu ku yidhi weligaa ha xasuusan waxa weeyaan dhibaatada dadku adiga ay kuu geystaan ha xasuusana, iska dhaaf uu ka yidhi. Cafiska qaado mar walba. Qof cuqdadaysan ha noqone, waxaad noqotaa qof qalbi furan oo calool furan oo dadka iska cafiyo o iska saamaxa dadka. Dhibaatada dadku ay kuu sameeyaan adigu ha xasuusan, wanaagga bini aadamka aada u samaysadna iyagana ha xasuusana, iska dhaaf uu ka yidhi. Labana ha halmaamin, waa labadan uga socdo weeyaan. Allah wa daar alaakhira, Ilaahay ku abuurana ha iloobin, daarta aakhirana ha iloobin buu ku yidhi. Ilaahay ha iloobin. Weliba ninka dhallinyarada da-diina, xilligan dhallinyaradu Ilaahay ma xasuustaan, waa xilligay walwaalan yihiin. Washabaabu shucbatu min aljunuun, dhallinyarnimadu waa qeyb ka mida waalida baa la yidhi. Markaad xilligaa dhallinyarada aad tahay 15 jir ilaa 25 jir, waa 10 sano oo waaliya qofku wuxuu ku jiro 10-kaas sannadood. Marka ha iloobin Ilaahay. Ilaahay adigaba kuma iloobe, seed u iloobi? Araggan aad wax ku arkaysa Allah baa ku siiyey, maqalkaad wax ku maqlaysa Ilaahay baa ku siiyey, gacmahaad wax ku qabsanaysa Ilaahay baa ku siiyey. Jidhka bini aadanka xubnaha Ayaa doodii ay dhex martay baa la yidhi. Markaase xubin walba waxay sheegatay inay iyadu ay tahay xubinta jirhka ugu qiimaha badan leh ee jirhka o dhan maamusha. Araggii baa hadlo, wuxuu yidhi: "Anaad waxay gu aragtaan meesha godka iyo meesha bannaan, meesha dhagaxda leh iyo meesha saxda, anaa inii sheego, anaad igu aragtaan," buu yidhi. "Marka aniga iga dambeeya," buu yidhi. Carabkii baa hadloo yidhi: "Anigu afhayeenkii waxaan ahay," buu yidhi, "maaragtaanay jirhka, oo waxa jirhka bini aadamku uu doonayo aniga ayaa sheega. Hadduu xanuunsan yahay anigaa hadla, hadduu gaajoonayo anigaa u hadla, hadduu wax tabanayo anigaa hadla, hadduu cunto cunayo anaa ka dhadhamiya, hadduu biyo cabayo biyuhu aniga i maraan, hadduu hadlayo aniga u hadla. Marka anigaa sheefkii iga dambeeya," buu yidhi. Haddana lugtiibaa hadasho tidhi: "Iska aamusa, ininku waxaa tihiin ma jire, gaadiidka dhane ini siday waa aniga," bay tihi. Labadii lugoodna maxay yidhahdeen? "Gaadiidkii ini waday waaba aniga." Qofka muxuu ku socdaa? Soo lugaha maaha? Cago hadduu lugalayahay ka waran, qofka meel ma gaadhaya? Ma gaadhi karo. Markaasay yidhahdeen: "Wallahi waa run." Araggii wuxuu yidhi: "Waa run, lugahana gaadiid noo ah." Carabkii wuxuu yihi: "Lugaha ayaa gaadiid noo ah." Maqalkii wuxuu yihi: "Lugaha ayaa gaadiid noo ah." Gacmihii waxay yidhahdeen: "Waa run, lugaha ayaa gaadiid noo ah. Lacag gacantu waa ku dagaalantaa, waxbaad ku cuntaa, dadkaa ku gacan qaadaa, waxbaad ku qaadataa, waxbaad ku qabsataa." Maqalkiibaa hadloo yidhi: "Intiinaaba waad iska hadasheene, anaa inaygu qiimo badan, maxaa yeele anigu waa meesha keliya wax ka maqla," buu yidhi. "Waxaad u baahan tihiin marka la sheegayo anaa inii maqla." Weliba maqalku wuxuu yidhi: "Intiina markaad aada seexataan oo dhan waad hurdaan, anigu ma seexdo, waan soo jeedaa," buu yihi maqalku. Qofka marka hurdada laga kicinaya lala hadlo, ma ishuu qofka ka arkaa mise dhegtuu ka maqlaa? Dhegtuu ka maqlaa. Araggu wuxuu shaqeeyaa keliya qofku markuu soo jeedo buu qofku wax arkaa. Hadduu qofku seexdo wax ma arko, laakiin maqalku way shaqeeyaa qofku hadduu seexdo. Xubin walba markaa siday u hadlaysay, wax u sheeganaysay, ayaa waxaa la yidhi duburka dambe ayaa hadloo yidhi: "Anaa inugu qiimo badan, iska aamusa." Markaasay yidhi: Adu dubur baa too dabadii baa tahee, wax qarmuununbaaba kaa soo baxa mar walbe. Neef hadday kaa timaadana neeftaadu waa qurmuun, saxara hadday kaa timaadana saxaradaadii waa qarmuune, adu maxaad ku hadli?" baa lagu yidhi. Markaabay tidhi: "Waxaad ku soo socotaanba waa aniga. Haddaan albaabkaa xidho oo waxba iga soo bixi waayaan, soo soconi maysaan." Waad aragteenoo qofku marka ay calooshu ay istaagto ee shaqayni weydo, ee maashiinka calooshu shaqayni waayo, duburkana waxba ka soo bixi waayaan, dee dhakhtarka la dhiga qofka. Nin dhakhtar ku jiraa maalin la ziyaarto, "Si aad u bugtaa?" baa lagu yidhi, "Ad u xanuunsan tahay?" Wuxuu yihi: "Caloosha ay socota," buu yidhi, "yacni saxaradii baa iga dhammaatay." Ku kalena waa la ziyaarto, la yihi: "Si aad u bugtaayo?" Wuxuu yihi: "Anigana caloosha ay taaganoo wax saxaro iga soo baxaysaa ma jirta," buu yidhi. Qofka bini aadamku ismoodaya inuu qiimo leeyahay, mar saxaro ay dhaaftana uu bukoonayaa, marka saxaradu ay isku taagtana qofkaasi uu bukoonayaa. Qofka noocaasa hadduu Ilaahay iloobo ka warrama, hadaad Ilaahay xasuusan weydo. Haaruun Rashiid, boqorkii dowladihii islaamka soo maray ka mid ahaa, ayaa nin sheekha ku yidhi: "Bal nawaani oo nawacdi." Markaasuu yihi: "Maxaan kaa waaniyaa? Bal ii sheeg." Wuxuu yihi: "Adduunyadii baa igu badatay," buu yihi. "Oo adduunyadaad haysateed," buu yihi, "mayna ma qiimay leedahay?" buu yihi. "Koob biyo ah, galaas biyo ah ayaa adduunka dhanba ka qiimo badana," buu ku yidhi. Markaa buu yihi: "Sidee uga qiimo badan tahay adduunyadu galaas biyaa? Bal ii sheeg." Wuxu uhi: "Haddii adduunka biyo laga waayo, boqorow, ood adigu haraad u dhimanaysid, oo la yidhaahdo koob biyo ayaan haynaa, galaas biyaan kuu haynaa, galaaskaa biyaha waxaad ku iibsan kartaa boqortooyadaada kala barhkeed, ma ku iibsan lahayd?" Markaa buu yihi: "Haa, hadday biyo la'aani ay dhacdo oon oon iyo haraad u dhimanayo oo galaas biyaa laygu yidhahdo boqortooyadaada kala barhkeed ku iibso, waan ku iibsan lahaa," buu yidhi.
Kala badh boqortooyadaadii galaas biyaad ku bixisay buu yidhi. Galaaskii biyaheed cabtay, haddana kaadidii baa kaa iman weydo, isku kaa taagtay. Seed yeeli lahayd dee kaadidu kaa iman weydo? Dhakhtar baa raadsan lahaa. Dhakhtarkii baa ku yidhi, ma rabtaa inaan maaragtaanay aan kaadida kaa keenna? Haa. Boqortooyadaada inta ku hadhay bixi. Ma bixin lahayd mise waad haysan lahayd? May, waan bixin lahaa buu yidhi. Xanuunka dadka uu hayo ayaa yaqaanaa. Inta badan dadka waaweyn ayaad arkaysaa marka qaarkood kaadidaa ku dhegaysa, dadna markaasuu cabaadaya, markaasaa rabadh baa laga gelinayaa cawrada ibkeeda hore, deedna markaasaa kaadidu toosalka uga soo baxaysa. Intan aada baytalmeyga gelaysid, eed xaajadaada soo gudanaysid, ee aadna dareemaynin, wallahi waa nicmad Ilaahay ku siiye, Ilaahay ugu mahadnaq. Marka wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaa nicmadaan haysano ka inagu deeqay ina siiye waa Ilaahay. Dhallinyar baa tihiin, maasha Allah. Ininku mustaqbalkii ummaddan, dalkan aan joogno dadkii mustaqbalka u ahaayee wax u baranayay baa tihiin, dadka lagu xisaabtamaya ayaa tihiin. 50 sano kadib hadday adduunyadu sii jirto oo Ilaahay jalla wacalaa cimriga uu inii dheereeyo, laga yaaba dadkii dalkan hogaamin lahaa inay ininka maanta ina dhex fadhiyaan. Kuwaa maanta talada inoo hayaba mar waxaa soo martay iyakuba iskuullada iyakoo ininka inileg ay dhiganayeen, laakiin kamay fikireen inay dalka hogaamin doonaan ee madax noqon doonaan. Sidaasoo kale ininkuna maanta waxaa laga yaabaa inaanad ka fikirayn halkaa, laakiin ay iman doonto ayaa laga yaabaa in ardayda iskuulladani ay dalka taladiisa wax ku yeelan doonaan. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilaahay arrinkaasi kuma adko, laakiin ayaan u baahannahay ninka dhallinyarada maanta la doonayo inuu noqdo kaa dhowtoola ummaddan mustaqbalkeeda iftiinka u saari doonaa, ka ummaddan Ilaahayo rasuulkooga bari doonaa, ka ummaddan wanaagga u horseedi doona inaad noqotaan baa la doonaya. Waa kee? Waa ninka dhallinyarada ee xilliga dhallinyarada uu yahay mid Ilaahay ku xidhan oo rasuulkiisa yaqaana. Waa inaad noqotaa shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi caza wajalla. Toddobada Ilaahay maalinka qiyaamaha uu hadhayn doono, maalinta hadh kale uuna jirin hadhka Alla mooyaane buu nebigu yidhi, waa ninka dhallinyarnimadiisii intuu ka soo hadhay shahawaadkii iyo shaydaankii iyo khafladdii iyo diin la-aantii. Waa xilliga dhallinyaradu ay lumaan weeyaane dariiqa xaqa ay ka dhacaan. Intuu ka soo hadhay Ilaahay daacaddiisa iyo cibaadadiisa ku barbaaray, waxa uu noqon doonaa buu nebigu yihi toddobada Ilaahay maalinka qiyaamaha uu hadheeyo. Ilaahay haynaga dhigo, aamiin dhahda. Waxaan igula dardaarmaynaa inaad Ilaahay ka cabsataan oo cabsida Ilaahay noloshiina ay ka muuqato oo salaada ku dadaashaan. Hadda kulligiin iskuulka xilli hore aad u soo kacdeen, laakiin haddii layna weydiiyo la yidhaahdo kuma salaadii subax jamaca la soo tukaday, ma yaraanayaan mise waad badanaysaan? Maba isweydiina car mise waan asturnaa? Ceeb Allah asturo, aamiin dhahda. Nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam nin baa seexday, siduu u hurday buu waagu u baryay ninkii. Muxuu nebigu yidhi? Daaka arajulu baala shaytaanu fii udnihi buu nebigu yidhi. Kaa xalay toole aan salaada u kicin saaka, labadiisa dhagood shaydaan baa ku kaadiyey buu rasuulku yidhi. Qofka salaada subax jamaca la soo tukan, weliba Imaam Nawawi raximahullah xadiidka wuxuu ku sheegay kitaabka, wuxuu ku sheegay Riyaadka, qiyaamuleylka, salaataleylku, habeenka salaataleylka la tukanaya fadligay leedahay buu ku sheegay isagu. Salaada ha ku dadaalno. Salaadu waa waxaad qof ku noqonayso, salaaddu waa waxay noloshaadu kuugu hagaagayso, salaaddu waa waxa caqligaaga iyo qalbigaagu ku caafimaad qabayaan ay ku bogsanayaan. Salaad la-aan bay culimmadu leeyihiin waa diin la-aan. Haddaad doon noloshu inay kuu hagaagto, salaada ku dadaal. Haddaad doonay waxbarashadu inay kuu hagaagto, salaada ku dadaal. Haddaad doonay inaad noqoto arday maskaxdiisu ay furan tahay, Ilaahay qur-aankiisa baro oo salaada ku dadaal. Arday waxaan u baahan nahay Ilaahay ku xidhan, arday.
Diintiisa yaqaanaa loo baahan yahay inaad noqotid. Asxaabta rasuulku raggii Nebi Maxamed u gargaaray inay odayaal ahaayeen ha u malayn. Mucaad binu Jabal, Allah raalli ka noqdee, raggii ugu horreeyey islaamay buu ka mid ahaa baycatu alcaqaba athaaniya. Weliba wuxuu ku islaamay 18 jir buu ku islaamay, 18. Maalintuu nebigu geeriyoodayna calayhi salaatu wasalaam, Mucaad binu Jabal wuxuu ku geeriyooday 38 jirna uu ku dhintay baa la yidhi. Waa 20 sanoo keliya muslim ahaa. Waana ninka keliya isagoo dhallinyaro ah waddan dhan buu intuu Nebi Maxamed uu risaalada ugu dhiibay ayuu waddan dhan dadka caqiidadoodii iyo qiyamkoodii iyo akhlaaqdoodii uu soo bedelay. Maanta innaka dhallinyaradeenna miyaa la bedelaa mise waxbaan bedelaa? Innaka maasha Allah waabad ila qumantihiina kuwa magaalada markaad dhex marta habeenkii dhanxiirka maa la bedelay mise iyakaa wax bedelay? Iyakaa la bedelay. Qofku hadduu mabda'a leeyahay lama bedelo. Diintu waa inay kuu noqotaa mabda aada u nooshahay oo tira horena muslim baan ahay, diin baan ku dhaqmayaa, haddaan iskuulka joogo Ilaahay baan ka baqaa, haddaan guriga joogo Ilaahay baan ka baqaa, haddaan dhallinyarada dhex joogo Ilaahay baan ka baqaa, meel kastoon joogo Ilaahay maadaamuu ii jeedo, i arkaayo, i maqlaayo, Ilaahay baan ka baqaa. Anigu in lay bedelo maaha, anigu waa inaan wax bedelo, wax saameeyo. Mucaad binu Jabal buu nebigu Yaman u diray keligii. Maxaad ku xukumi buu ku yidhi nebigu. Kitaabka Ilaahay, haddaad ka weydana sunnadii Nebi Maxamed, haddaad ka weydidna waan dadaali buu nebi, waan dadaalayaa buuhi nebi Allow. Laabtuu nebigu ka dharbaaxay, wuu duceeyey, wuxuu ku yidhi: Ilaaha waxaan u mahadnaqayaa waafajiyey ergadii ergada Ilaahay ay diratay, waxay Ilaahay Nebi Maxamed ay raalli ka ahayn Allaha waafajiyey baa mahadla buu rasuulku yidhi. Dhalinyaro ah oo Madiinat Almunawara laga diray, oo weliba markuu nebigu dirayeyna uu la dardaarmuu ku yidhi: Mucaadow, kuwa raaxaysta ha noqon buu ku yidhi, Ilaahay addoomihiisuma raaxaystaan. Magaalada Madiinana waxaad u soo noqoni doontaa masaajidkayga iyo qabrigaygaad ku soo noqon doontaa buu ka yidhi. Yaman isagoo jooga ayuu nebigu Madiine ku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Waliba Yaman markuu tegey saddex khasladood buu la tegay, saddex sifoo cajiiba. Mucallim buu noqday, dadka soo islaamana diintiiyo qur-aankuu bareeyey. Qaadi buu noqday, maadaama dadka Carbeed Yamantu ay qabaa'il isku haysteen, qaadi buu noqdoo maaragtaane uu kala xakumayey oo u kala gar qaadayey oo shareecadda islaamka ku xakumayey. Waxa uu noqday kadalika daaci buu noqdo, dadka ahlulkitaabka Yaman deganna diinta ayuu u bandhigaya oo dadka uu soo islaaminayey. Dadkana waxaysiiya ma odhane, xaabada intuu dhabarkiisa ku soo guro uu magaalada geeyuu iibiyo ayuu masaariifta reerkii naftiisa uu ku noolaynayana xooggiisuu kula soo baxayo, isagaa shaqaysanayay. Taariikhtaa fiican bay dadkaasi adduunka ku reebeen. Inagu maanta taarikhdeen reebeynaa? Ilaahay kuwii taariikhda fiican reebay Allah inaga dhigo. Waa nigu dheereeyey, raalli iga ahaada. Dadaala oo xilli adag baad ku soo beeganteene.
Sheekh Xuseen wuxuu soo socday 1500 kilomitr Mucaad bin Jabal Madiina ilaa Janad.
Ha.
Janad waa Tacis agteeda.
Haye.
Ayuu dacwadda ka bilaabay kun iyo imse jirna waa
1500 oo kilomitr buu ka soo socday Madiine ilaa iyo Janad. Masaajidku Taciz uu ka dhisay baan anigu ku tukaday.
Janad, ha, halka.
Mucaad bina Jabal masaajidku Taciz ka dhisay iyaa ilaa maanta lagu tukadaa, halkuu ummadda u fadhiisto qur-aanka iyo diinta ku barayay. Innakuna maanta dhallinyaradeennu waa dabaylidhaan raacday, waa bilaa hadaf, mabda' ma lihin. Ciddii timaadaa waxay nagu shubanaysaa maanta innaka. Memory faaruqa oo wax lagu shubta ha noqon, memory buuxo oo diin iyo dhaqan fiican uu ka buuxo noqo, insha Allah. Dhahada yaa sidaa u diyaara. Diin Allaha qalbiga inii geliyo, waxbarashadana ku dadaala, salaada ku dadaala, dhaqanka fiican ku dadaala, masaajidda cilaaqa la yeesha, culummada iyo dacwaddana ku tacalluqma. Annagu waa nii ducaynaa habeen iyo maalin, marka lanoo yeedhana waa nii imanaynaa, wixii khayr Ilaahayna soo dhex maryana waa nii sheegaynaa. Ininkuna waxaa laynii sheegay qaata oo ku dhaqma oo weeleeya oo mujtamaca.
Wax ka bedela, waa bedeli karnaa mujtamacee. Allahna inagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq.